Marka way ii yimaadeen, waxay igu dhaheen, "Maxaa ku haray?" Waxaan ku iri, "Waqtiga soo 2 saacadood ma aha?" Haabay igu dhaheen. "Waqtiga oo dhan baan qaadanaya," baan ku iri, "imtixaanka waan xalinaya." Markaas wuxuu igu yidhi ninkii, waan xasuustaa hadalkiisa ilaa hadda, "Imtixaankan waxaa loogu talagalay dadka caqliga badane, waqtiga ha naga lumin, adigana ha iska lumin, meesha kasoo bax." Dadkii igu dhiirigeliyay dabcan waxaa ka mid ah Cumar Inshaar.
Tumaal yar baan ahaa deertaan.
Tumaalada shaqadkan ugu fiican adduunka wax soo saaro, wax sameeyo waa tumaalo. Xataa dadka maaragtay bii'ada kugu xiran baa laga yaabaa mararka qaar inay maaragtay ku niyad jebiyaan. Oo hadda kahor waxaan xasuustaa anoo wax baranayo ayaa waxaan isugu nimid nin aan isla shaqeyno meeshii maaragtay aan ka shaqeynayno, idaaradii maaragtay aan isugu nimid. Deetana wuxuu igu yidhi, "Niyow, soo ma shaqaysta?" Haa buu igu, "Haa," baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, "Soo okay," wuxuu igu yidhi, "Soo reer maliyid?" "Haa." "Maxaad wax ka baranaysaa, isku rafaadinaysaa?" buu igu yidhi. Marka wax akhriska runtii ani waxay ka mid tahay waxyaabaa Ilaahay aan ugu mahadiyo anoo yar inaan bilaabay.